Kadib shir jaraa'id uu qabtay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo Cabdilaahi Islagad, islamarkaana ugu baaqay in dhammaan deegaanada Khaatumo maalinta berreti ah laga sameeyo salaad roobdoona, ayaa arrintaasi waxaa fuliyey inta badan mas-uuliyiinta deegaanada Khaatumo, iyadoo magaalada Laascanood laga aqbalay amarka ka soo baxay maamulka Khaatumo. Masaajidada magaalada Laascanood ayaa looga dhawaaqay in maalinta berrita ah ay tahay maalin roobdoon ah. Wasiirku arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa aanu socdaallo fara badan iyo kuurgal ku samaynay gobolka Sool iyo goobo badan oo iyo tuulooyin badan iyo deegaano badan oo gobolka Sool ka tirsan. Waxaa ka jira warbixinadaas gobollada, degmooyinkaas iyo dhulka aanu soo maray abaaro aada u ballaaran, dadka iyo xooluhuba aada bay u jilicsan yihiin, haraad ba'an oo ka jira, ceelashii oo biyo yareeyey iyo kuwa dowray. Waxa aanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay ummaddiisa iyo dadkiisa uu soo waraabiyo oo Ilaahay ka baryaynaa. Waxaanu ku baaqaynaa, faraynaana golayaasha nooga samaysan tuulooyinka iyo degmooyinka ee maamulkan Khaatumo in roobdoon loo soo baxo, roobdoon lagu akriyo, la akriyo, Ilaahay la baryo, Ilaahay looga toobad celiyo, dadku ay roobdoon iyo Ilaahay gacmaha u taagtaan baanu soo jeedinaynaa. Waxaanu faraynaa golayaasha xukuumaddan ka tirsan ee deegaanada ku sugan in ay abaabulka ka sameeyaan in roobdoon la akriyo. Waxa aanu baaq dheer u jeedinaynaa cid Ilaahay baa caawimo leh, cid kasta oo ka geysan karta shacabkaas iyo dadka abaaraysan ee tabaalaysan u geysan kara tacaawun. Waxaanu ugu baaqaynaa inay si deg dega uga qayb qaataan hawshaas, hadday tahay dadka Ilaahay waxsiiyey ee ganacsatada ah, hadday tahay international.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa beeniyey inuu xilligan jiro kastam la dhigayo inta u dhaxaysa Buuro Wadal iyo Tukaraq, wuxuuse ku celiyey in marka abaarta laga baxo oo maamulka.